Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy. Insha Allah cawada waxa waaye cashirkeeni warehouse management system oo part 3 noo maraya, part 4-kiisa qaadanayna. Marka waxaan rabnaa inaad sameyno product walbo inuu kusoo muuqdo in iyo outkiisa halkan, mid walboo baxay iyo mid walboo lagu soo daro. Marka productigii sidee loo soo muujina? Marka hore waxaa tagaynaa godkan date, taariikhda. Waxaan rabnaa inay si automatic usoo gasho. Equal aa dhaha marka, if tab aa dhaha. Marka waxaa dhaha godkan equal hala mid ahaado hadduu banaan yahay, double quotation, comma, double quotation, double quotation, comma, today. Godkan mar walba wax lasoo geliyo, tusaale taariikhda hay isoo gasho, waa bishaa xira. Marka shift zero, today, bilaa fura, bilaa xiray, intaraa dhaha. Marka ufir tusaale ahaan, marka godkan hadda waxba iguma jiro, laakiin godkan waxaa soo gashan doonaa product codeka ah haysta dhammaantood. Godkaana select gareynaa isaga dhan. Halkan waxaa tagi doonaa data, waa tagaa data. Markaa tago groupkan waxaa loo yaqaanaa data validation. Halkan falaarteeda furo, waxaa dooran doonaa data validation aa dooranaa. Data validation markaa doorto, halkan any value si furo. Any value markaa furo, list yaa dooranaa. List markaa ku dhufto, halkan source yaa ku dhufanaa. Kadib waxaa tagaa product yaa tagaa. Product maxaa ka rabaa? Marka code walbo product ku qoran haddii inta lasoo geliyo, code A001, haddii aa halkaas lasoo geliyo codeka, waxaa rabaa inuu isoo muuqdo. Keyboard waaye, noociis waxa waaye wireless waaye, 70 xabaa ka taala, laakiin inta xabo halkaas ka baxday ama lagu soo daray halkaasaa lagu soo daraa dhammaan si automatic. Waxaa la rabaa marka hadhow in iyo out lagu sameeyo inta inay ka jarmaan. Mar haddii in la dhaho halkan 70 waaye, 30 haddii lagu soo daro waa inay 100 noqotaa, haddii 30 laga jaran waa inay 40 noqotaa. Marka in iyo outka hadhow nidaamkaasa loo xisaabin doonaa. Part 5 waaye, insha Allah la soco, laakiin hadda part 4 aa sameynayna. Marka okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, halkaa marka u fiirsamaan, 001 haddaa soo geliyo, taariikhda waa iisoo galay si automatic. Ma jeedaa? Taariikhda si automatic waa iisoo galay. Oo godkan taariikhda waxa waaye, haddii mar godkan wax lasoo geliyo si automatic, haddii la tiro godkan taariikhda waa baxay. U fiirso godkan, mar haddii code lasoo geliyo, codekan wuxuu baxay taariikh hebel in lagu dhaha la rabaa. Codekan wuxuu baxay taariikh hebel in lagu dhaha. Marka nidaamka marka waxaa u shaqeeyo VLOOKUP-ka u shaqeeyo, waxaa u shaqeeyo dateka u shaqeeyo. Laakiin hadda waxaa isticmaalaynaa, waxaa rabnaa productigan xogta ku jirta in liisoo akriyo. Marka VLOOKUP waxa loo yaqaana isticmaala. Marka halkan in outka imaanaa, meeshan productiga click ku siinaa. Marka productiga markaa click ku siiyo, equal VLOOKUP aa dhahaa. U fiirso, VLOOKUP tab aa dhahaa. Waxaa dhahaa mar walba codeka inta lasoo geliyo comma hala mid ahaado. Table arrayga xagee waa? Marka xogta intee laga soo aqrinaa? Table arrayga waxa waaye producti, waa productigana click ku siinaa, dhammaantiis waa select gareysanaa. Inta ku jirta dhanaa select gareynaa. Marka waxaa dhahaa intaa markaa select gareeyo, halaana sii select gareynaa. Waxaa dhahaa fn F4, fn F4, xarafka badhan loo yaqaano fn a keyboard ku yaalo iyo F4 isla qabanaya. Marka dhammaantood waa cellasha, macnaha waxaa xeraa columnska, xeraa columnka iyo row, labada dhinac baa ka xeraa. Marka oo cellka inuu dhaqaaqa ma rabo, comma dhaha. Marka comma markaa dhaho, table arrayga waxay dhahaa index numberka xagee waa? Marka index numberka waxa waaye marka codeka soo geliyo oo B oo yahay, column C waxaa noqonaya, column B markuu number one yahay, column C wuxuu noqon doonaa number two. Index numberkeyga two waa. Marka comma, false aa dhaha. U fiirso, false, false, bishaa xeraa, intala dhaha. Marka hadda waxaa iisoo muuqday keyboardkii automatic. Haddii serial numberkan aa bedelo, two aa dhaho, mouse isku bedelo, ma jeedaa? Marka serial number marka inta lasoo geliyo si automatic waxaa rabaa wixii meeshan ku jiro serial numberkan A004. Haddaa fiirino, waxa waaye mobile ku xusan, A004 mobile ku xusan. Marka waxaa rabnaa nidaamka marka VLOOKUP baa loo yaqaana oo dhowr mar soo sameeyey, haddana ka faa'iideysana. Marka intaan sameeyo, waxaa rabaa category iyo unitka inuu isoo muuqo. Marka category unitka sidee ugu soo muuqana? Marka halkaa markaa joogo, dhammaantood waa select gareynaa, labadana select gareynaa. Labada markaa select gareeyo, waxaa dhahaa Control R. U fiirso. Okay, qaladaa ka jira meesha. Marka qaladka jira waxa waaye, waxaa rabay category mobilekan inuu iPhone mise Samsung nooca uu yahay dhaho, intan uu soo qoro BSA ama BSC uu soo qoro. Marka qaladaa jiro, erroraa jiro. Errorkan sidee loo saaraa? Marka errorkan waxaa loo saaraa halkan labada ku qorantaa tira. Marka u fiirso, match aa ku bedelaa, match, match, tab baa dhahaa.
Match markaa dhaho, wuxuu dhahaa look up arrayga soo fiirso. Look up arrayga xagee waa? Halkaana ku qoran tahay C2, waa click ku siina. Marka C2 waxaa rabaa labada dhinac inaa ka xir. Marka sidee ugu xiraa? U fiirsamaan, fun F4 aa dhahaa, kow, labo, labo mara taabana. Marka labo mar markaa taabto, halkaana mouse keensana. Mar kale markaa mouse keensado, halkaan aa keensado, comma dhahaa. Marka comma markaa dhaho, qaybtan dhaxa mouse ku aadina. Marka qaybta dhexa markaa mouse ku aadiyo, halkaas tusaale zoom aa kuusoo saara, u fiirso, halkan qaybtan dhaxa mouse ku aadina. Labadaas comma dhexdood mouse markaa ku aadiyo, wuxuu dhahaa look up array. Waa look up arrayga xagoo yaala? Marka tablekan ciwaanadiisa rabaa, headerskiisa bes, wax kale un baahna. Halkan headerska u qorantaa bes u baahanaa. Okay, intaan dhanaa select gareyna. Marka intaan markaa select gareeyo, A1 ilaa E1 waa macnaha A1 oo columnka ah iyo E1 oo columnka u dambeeya ah. Marka intaan aan select gareeyo, fun iyo F4 aan mar isla qabana. Marka okay, intaan markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Bisha meeqa maraa soo furo? Marka kow, labo, saddex, saddex maraa soo furo. Marka bisha marka laba maraa soo furo, kow iyo labo waa labada mara xiraa. Hal mar oo ii furan tahay, hal maraa ku xiran, kow, labo. Intaa markaa sameeyo, control enter dhaa. Marka hadda waa lii sameeyo dhammaantooda. Hadda bedelo codekan, aan inta ku dhufto, code one aa dhaho, u fiirso, mobile wireless aa iisoo baxay. Marka error aa jiro xoogaa. Errorka jiro waxa waaye kan inuu xirnaada rabaa. Marka columnkan inuu xirnaado, halkanaa mouse keensanaa. Marka waxaa dhahaa fun F4, kow, labo, saddex, control enter dhahaa. Marka intaana select gareynaa, control R aa dhahaa. Marka mouseskii keyboardka wireless waaye, noocan dhan waa la bedel. Marka intaa markaa select gareeyo, hadda marka hadda codeka bedelo, si automatic xogta ku jirto dhan waa isbedelay. LCD monitor waaye. Haddaa codekan asii furo, tusaale ahaan 7 aad doorto, HDD external waa oo hard diska external waa. Marka nidaamkan marka waxaa loo isticmaalaa VLOOKUP waa, laakiin qaacidada xoogaa error yariisa jiro. Error yariis jiro waxa waaye intaan haddaa select gareeyo, u fiirso, mouseka hoos soo wado, dhammaantooda in hash oo iisoo saaraa oo errora ku jiro. Marka meesha marka waxaa isticmaali doonaa qaacido loo yaqaano if error. If error, if error aa dhaha. Marka tab aa dhaha. Marka if error markaa dhaho, halkaana mouseka geenaa, comma dhaha, double quotation, double quotation, bishaa xiraa, enter aa dhaha. Marka oo hadda control D aa dhaha. Marka dhammaantood waa laga tirtira. Marka intaa wax kale ma u baahni, intaana qaacidadii ka maqan oo, laakiin waxaa sameynaa intaan kana ku jiida. Marka saan marka ugu jiido, kana hoos ugu soo jiida, isa dhan waa la tira. Marka hadda waa laga saara. Marka oo meeshaan waxaa waa soo saarnay. Hadda haddaa code soo gashto, u fiirso, tusaale ahaan code two waa soo geliyey, taariikhda, cafwan, taariikhda iyadana inta kusoo wada jiido waayo oo dhammaanteeda kusoo wada jiido. Okay, code three haddaa dhaho, u fiirso dhammaantiisu. Markaa inta codeka soo gelisid, codekan wuxuu yahay nidaamkiisa oo kusoo baxa. Marka qaybtaana noo hartay. Marka inputka iyo outputka, in iyo outka, tabka nooca baxay, badeecada noocana soo gashay iyo nooca naga baxay. Marka sidee loo sameeya? Marka halkaa markaad joogo, data validation ku dhufanaa. Data validation markaa ku dhufto, waxaa dhahaa data validation kusoo dhufanaa. Marka intaasi furo, waxaa dhahaa list. Listii waxaa liisoo muujinaa in comma out, labadaas nooc bisa ay soo muuqda dhahaa. Marka waxaa dhahaa okay dhahaa. Hadda marka haddaa inta furo, badeecadan in y, tan inta ii fur out y, kan in y isna. Tusaale marka halkaa marka badeecada meeqaa ka baxday? Hard diska external waa tusaale, meeqaa ka taalay hard diska externalka? Waxaa ka taalay 98 xabo tusaale. Marka waxaa baxda dhehna 50 xabo. Hadhow marka waxaa rabnaa qaybta ugu dambeysa remaining marka la maraa, 50-aa ka baxda, 40 inoogu soo harto. Halkan 50-aa lagu soo dara, cafwan, 50-aa lagu soo dara. Waa inaa dhanaa 98 50 ku dar, waxay noqonay something tirada soo baxdo waa. Marka inta markaa aa gelino, 10-aa baxday kan dheh, kanna 20-aa baxday. Hadhow marka waxaa rabnaa remainingka markaa sameynayno si automatic badeecada wixii baxay, wixiina soo galay, wax dhammaantood inaa ogaan. Marka qaybtan inaa wada sameyn doontiina rajeynayo idinka dhammaantiina, laakiin hal erroraa jiro, u fiirso macan. Tusaale kan haddaad tiro inta laa dhaho, erroraa jiro. Marka errorkan inaad saaraa, marka sidee ku saaraa? Halkaa markaa joogo, waxaa ku xiraa. Marka dhib ma laha, intaan iskaga dhaafayna. Marka noo maata wax dhibaato ma kusugno, laakiin waxaan rabnaa halaha. Marka waxa waaye waxaa sameynay in iyo outka nidaamka loo xisaabiyo. Qof walba inuu intaan fahmaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.